Maamulka dowladda hoose ee Axmed Dhagax oo horkacayo guddoomiyaha degmadaasi ayaa saaka ku waabariistay ololaha nadaafadeed ee bilaha ah ee maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa u asteeyey in laga fuliyo guud ahaan degmooyinka kala duwan ee caasimadda. Ololaha nadaafadeed ay fuliyeen maamulka dowladda hoose degmada Axmed Dhagax ayaa laga fuliyey xaafadda Siinaay. Guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax Maxamed Daawud Ciga ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ololaha nadaafadeed ay ka fuliyeen saaka xaafadda Siinaay.
Maanta waxaan joognaa xaafadda Siina iyo xaafadda Hafladhan, waddadii kala qaybinaysay, waddadii qadiimigeeda Xeraawr la odhan jiray. Lacagtan waad aragtaan qadarka iyo inta tan ee xashiisha yaalla. Waxay saaka ka mid tahay sulxihii inoo ahaan jiray sida caadada aynu halkii marba, halkii bilba aynu mar xashiishka aynu degmadeenna aynu kaga nadiifin jirnay. Waxaan leenahay waxaynu hore uga soo shaqaynay oo iminka ilaa muddo 8 bilooda ayay hawshan soo socotay. Goobihii noocan oo kale ah ayaan hore uga howlgalnay ee aanu qashinka ka dhammaynay, alxamdulilah, wax xashiisha kuma soo noqon. Halkanna waxaanu rajaynaynaa inaanu xashiishka markaanu maanta ka gurno ee ay nadiif noqoto inaanay waxba ka soo noqon, oo dadka xaafadda iyo degmada iyo annagoo maamulkii degmadiiba si wada jira uga shaqayno. Haddaanay xaafadduna garab istaagin, iyadaa mar walba degan meesha, iyadaa mar walba joogta, cidda dembiilaha ee muxuu ahaye xashiishka halkan keenaysa ee nidaamkii loogu talagalay sidii loogu talagalay garab maraysa ee halkaa ku soo daadinaysa ee nadaafaddii iyo xaafadda iyo nadaafaddii iyo caafimaadkii ummaddaba halista gelinaysa, inaynu dhinac uga soo wada jeedsano. Haddaanay dhinacaynayn uga soo wada jeedsan, wayna wada aafaynaya. Cidday kusoo noqonaysa waa caruurihiinna, waxa weeyaan waa idinka idinku soo noqonaysaa. Markaa walaal, si wada jira aynu uga wada shaqayno. Waxaan faraynaa cidda halkaa lagu arkay iyadoo xashiish soo dhigayso, xaqiiq waxaanu la tiigsanaynaa sharciga. Waxaa jira nidaam loogu talagalay gawaadhida xashiishkaa idiin imanaysa. Hadday gawaadhidu idinka sagsaagaan oo idiin iman waayaan shirkadda xashiishku, xafiisku intaasuu ku jiraa, waad nala soo hadli kartaan, waad noo iman kartaan. Wakhtiga aad nala soo hadashaan baanu gaadhiga idiin keenna, laakiin waxaanu idinka degaynaa inaad xashiishka ku soo daadisaan meel aan halkii loogu talagalay aanay hayn, inaad saari weydaan gawaadhida gaadiidka loogu talagalay. Waxaad halkaa u keentay yaad ugu talagashay inay qaadaan. Markaad gurigaaga ka keenaysa aad guri kala hordhigayso, waa iimaan xumo, waa akhlaaq xumo, waa halkii ugu dambaysay nolosha ah intaad gurigaaga ka soo hor qaaddo guri kaloo walaalkaa leeya inaad xashiishka hor keento. Waxaanu leenahay waalidiinta mas-uuliyadda saara, Ilaahay ka baqa, xashiishka gurigaaga intaad ka soo qaaddo guri kalaa soo hordhigin.
Bulshada ku dhaqan xaafadda Siinaay ayaa iyaguna qayb ka ahaa ololaha nadaafadeed ee laga fuliyey degmada Axmed Dhagax.
Halkan maanta waxaa laga ururiyey qashin badan oo ilaa 3 tan ilaa 3 lowdhah. Dhammaanba waxaan bulshada xaafadda uga sheegaynaa inay qashinkaa ka ilaaliyaan, maadaama maanta la guray, mar dambe inaanu ku soo noqon, oo ay ilaashadaan nadaafadooda, kana qayb qaataan wacyigelinta iyo maxay ahayde iyo nadaafadda meesha. Dhammaanba halkan waxaa laga tabayaa maanta doorkii ay bulshada ku lahayd xaafadda, hadday noqonayso haweenkii, hadday noqonayso dhalinyartii, oo iyagoo aan maxay ahayde wax garab istaaga aan la garab istaagin degmadii iyo horumarkii caasimaddu maxay ahayde ay ku dhaqaaqday. Waxaan u soo jeedinaya bulshada halka degan inay ka qayb qaataan nadaafadda, horumarka iyo dhammaanba maxay ahayde ay wacyigelinta ka socota degmada. Dhammaanba bulshadan waxaan u sheegayaa xaafadda inay dhalinyar ahaan, dumar ahaan iyo waayeel ahaanba ka qayb qaataan horumarka degmada ka socda.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, Hargeysa.